Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasilay.
War soo dhawaada asxaabta ku xidhan channelkeyga. Ninkii ahay Mukhtaar October oo Farxiya Fiska dilayay, hees karbaash oo haddana usoo qaaday inuu dilo, haddana hees kusii karbaashta. Haw, saas xaq miya? Waxaa rabnaa heestan oo ku karbaasho Farxiya Fiska inaan isla aragno oo isla fiirino, isla qiimeyno. Waxaan kaa codsanaa haddaa channelka cusub tahay inaa subscribe-ka noo taabati, video like-tana ka iloobin. Waxaa rabnaa inaan isla qiimeyno. Ayadana hees ayay soo qaaday oo asigana ku karbaashayso. Labadoodba isku soo jawaabeen. Labada heesna waa arki doonaa, shacabkana waxay ka dhahaan waa arki doonaa. Soo dhawaada, sida DJ.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasilay. Markaan
ku furaa xamdiye kulaa. Allahu akbar. Inuu dilo wuxuu sii leeyahay haddana markaan ku furaan xamdiyey, markaan ku furaan xasile kulaha. Marka horeba adig gabadha kaati bilahi kaa taagneede, adaa saan u taaliye. Markaan ku furo xornimo buuxdaan dareemo kulaa. Marka hore xabsi maa ku jirtay? War Ilaahayo, ninka caadi usoo wada baxee. Markaad baxday xornimo aad dareemo, ani kuma soo xasuusan kulaha. Marka ayadaa ku ogmiya, ayadaa ku xasuusan ilaa hadda. Wallaahi waxaa ka dareema, brother. War wuxuu leeyahay xornimo badan baan dareemay, haddaan nafisi kulaha. Markaa inay aan furay qoftaas hadda kulaha kaal arigaa noqday, waa baashaala xornimo. Mukhtaar October waa aragnee tii, bal Farxiya Fiska haddana isla sii fiirin, ayadan waxay ka dhahday. Ya. Wallahi dhakhtar fiicana u tagtay. Dhakhtarkii wuxuu yiri nin fiican, nin kuu qalma raadso. Marka hore nin aan kuu qalma haysatay. Wallaahi bilaa dhakhtar fiicana u tagtay. Kusii soco bal. Aye, Farxiya Fiska waxay leedahay maqalbal adaa dhagax tuur bilaawdo oo qalbigeyga dhaawacday. Dhakhtarkeyga wuxuu yiri nin kuu qalma raadso. Ay wallaahi bilaahi watala, dhakhtarkan intoo jooga bal Farxiyay walaalay noo faa'iiday, bal aan aragnay, sii daaba. Hadda dhiig baan isku yeelay leedahay, dharbaaxadii hore waan iloobay. Ya. Dhulka ayaan iska qaaday. Marka dhulka ma ayay Farxiyay walaalay. Ya, ku soco bal. Ya, runta u sheegtee, idhaaf walaalo, calafku waa dhammaaday leedahay Farxiya Fiska. Wanaankaasna kale maraadin adi, calafku waa dhammaaday walaalow, dhiida iga taagantay leedahay. Ya. Waktigii hadduu dhammaaday, calafku nuu dhammaaday, idhaaf walaalow. Walaa hadal cad waa wallaahi Banaanka xataa lama gaban, hadal caday u sheegto, brother. Hadduu waktigeyga dhaco walaalow dhaaf, waa hadal cad wallaahi. Heestan waxaa fahmi karo qofkii waxgarad ah. Heestan waxaa laleeyahay waxaynu bal soo dhawaada. Haddana waxaa rabnaa inaan isla fiirino dadka waxay ka dhaheen heesta Farxiya Fiska iyo heesta ninka Mukhtaar October say u arkeen. Aan rabnaa haddana inaan isla sii qiimeyne. Soo socod wanaagsan, asxaabta. Waxaa kaa codsanaa mar labaad, mar saddexaad inaa channelka subscribe-ka naga ilowin, please. Waa taas ayaan kaa codsanaa. Soo dhawaada.
Cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho, Daahir Calis usoo fuushaa, waxaa dhahda, "Waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay." Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta, waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis. Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, car mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reer dhaleen oo soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado, aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho, adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fadhiisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fadhiisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabin oo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo waxun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii galo waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado Oo uu, ma aragtay, yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka. Adiga adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato. Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray, rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg, cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tidhi? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdii aad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaas. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel. Laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado oo ilaa iyo hadda wiigow bannaanka joogaa, inuu nagu daacdaacsado, inuu hees raaligelina oo xaaskaygii soo seexseexahaya, shala laysoo diraya, soo seexseexahaya oo haddaad iga caroota ey ku hayo oo heeseesaya aa laysoo diraya. Ninkii inuu noo seexseexdo, gabadha maxkamadeedana bows la geliyo oo aan hawsha la dardar gelin oo ninkii naloo xukumin, waayo waxa aan ka xunnahay xoogaa yar gacan bidxays iyo cagajiid iyo aan dareemow haynaa, walaxaan dareemo haynaa, walax walax dhallahan dareemo haynaa. Somaliland ay weliba Farxiyo Fiska idinkama qabato. Farxiyo miskiin waay. Farxiyo waxay idinkaga baahnayd ninkaasu inuusan ku daacdaacsan oo intaad ku soo dayseen gabadhii xidigaha isaga qayilaha layidhi, wuxuu isaga qayilaha xafadaha fanaaniinta oo isaga qayilaha layidhi, oo iska marqaama asoo wuxuu leeyahay layidhi, mataqaanaa, cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay. Mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa, sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho, Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta, waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad ka soo qunuudaysa Daahir Calis, Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. Ilaahay waa ka saaray Farxiyo hididiilaan. Waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baanaa baryahan oo dhan noo socoto. Waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyana u daweyno, physical iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo, boqoradda codka waaye, Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa, 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen, oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay ou soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriiskow, reer Ingiriisko dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse, ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena baawarkaas, abowow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa.
Ninkiyaa isoo wacay. Ninkee? Nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaya xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaya horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen, waa ogtihiin.